Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale channelka aan joognana waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome akhyaarta sharafta leh. Waxaan gelaynaa insha Allah sii daa su-aalaha. Soo dhawaada. Programka ayaantan waa ka maqnaa, waa ogtihiin waxyaabaha iska jirjiro. Marka sii daadu waa yaro qayaxan tahay, igu qaata, raalli ahaada. Runta dadka waa damaqdaa, laakiin waxaa layidhi way u roon tahay. Ilaahay afkeena waxsana ka keeno, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Fadlan yaa laga xanaaqiyaa, sii daada waa qayaxan tahay, sida xabad moosa ama Muuse oo la fiiqay way qayaxan tahay. Marka there you go, adkeysigeeda Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi. Hadalka horaantiisa waxaa laga yaabaa inaan iloobo, dadka gadaalka imaanayo mustaqbalka amaba hadda nagu cusub, dadkii hore way ogyihiin, hadal uma laabno. Meesha waa meel dhegeysi. Marmar waxaan soo geliyaa xoogaa adeega, laakiin badi waa dhegeyso. Kabacdina Allah kuu kaalmeeyo, do something, wax ka qaba noloshaada. Okay, saa idiin sheega, haddaa idiin sheegan raalli ahaada, codkaa iyara culus, soo igu qaata. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Gabdhaha soo dirsado sii daada waa dadka ku xiran channelkan badi. Meelo badanaa layga xiran yahay, laakiin channelkanaan ku tabaa. Way badi waxay dhahaan asxaabta qaaligaa ka imaaday ama YouTube-ka Maamoano iyo asxaabta, which is this channel. Sii daada waa program noo baxo, muddo dheerna noo socday. Ilaahay idankiisana Ilaahay ka rajeynayna inuu noo socdo. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada. Xagee la dhigaa ama luuqa intee loo yaqaana? Nambarada meesha hadda ciwaanka kasoo raacdeen, nambaradaas WhatsApp ahaan bacdal salaan hadal yaroo kooban oo dantaada ah ayaa la dhigtaa. Marka qaar waxaa arkaa dad dhahaya siidaa aan wataa, habaryar, inteen dhigtaa? Marka meesha la dhigana waa labadaa nambar, meel kale ha dhigin, please and please, meel kale ha dhigin, labadaa nambar dhigo insha Allah. Markaan sii daada jawaabteeda keeno, aniga kuma lihi aniga qaado advicekayga ama dhiirigelinteyda le qaado kuma lihi. Ilmo yaryaraa bannaan ku dheelaya, ka raali ahaada. Markasta waxaan jeclahay haddaan iloobo, hilmaam hadal kuma jiraa la dhahay ama kuma tirsano, raali ahaada. So haddii aan dhiirigelin ku siiyo, kheyr Allah ku siiyee, waxaa sameysaa tii Ilaahay la kaasho, taada la kaasho, tu islaan la kaasho, sabar ulahow ama xasil noqo. Wixii wareera waxaa la yidhahdaa waa loo sugaa. Marka sevenkan dhalinyarada way wada ordeysaa. Tartiibtaada noqo, ha caytamin, ha habaartamin, ha degdegin, go-aan degdeg ha ku qaadanin. Arrin kasta ee kuu yaallo waa wax haddii aad go-aan qaadato baabi'i karo. Marka please, tartiibtaada u fikir. Waxawaaye nimcadu markay guurto waagu baryaa. Ilaahu nimcada ayna naga guurin. Marka tartiib noqo, dhageyso dhiirigelinta. Anigu hal shaqsi baan ahay, waxaan ka qabo ayaan kuu sheegay. Waxaan ka fali lahaana arrinkaagoo kale hadduu ii yaallo ma ogaan karo, because waa sha'ni dhiman oo aniga ii dhiman. Adigay ku haysataa, adigana Allah kuu fududeeyo. Mahmaahyada Soomaaliyeed, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Mahmaahyada Soomaaliyeed waxaa ka buuxa xigmad. Dadkii naga horreeyey ee naga caqliga badnaa ee naga xasilsanaa ayaa curiyey, waxayna u curiyeen in annaga maanta aan ku anfacano. Marka meel beer ah ee badar laga gurto inta la baabi'iyo, meel lagu cayaaro lagama dhigto, ee lagu boodboodo ee rug tumasho lagama dhigo. Sax, waa meeshii anfacaddii lagu noolaa. Waxyaabaha qaarkood marka la sameynayo qurbaha waxaa loo maraa waxa la yidhahda planning permission. Layskama dhisi karo guri at anywhere. Waa wax go-an, qofka ku egna ku eg, qofkan ku ekayna. De hadduu abuul yar meel ka taago aan loogu talagelin, waa laga duduminaa, sharcigaa ka duminaya.
Because wuxuu ku dheelayaa quruxdii iyo maamuuskii waddanka. Waddo la maraayay ama meel loogu talagalay in cagaar lagu beero ama playground ciyaalka ku cayaaraan, haddaad tiraahdid gurigeygay kamid tahay, xataa waa wax xataa gurigaagii ah, waxaa rabta kama dhisi kartid. Marka go-aanka mararka qaar adiga ma lihid, ummadda islaamkaa kula leh. Sida guur islaam oo kale, iskama dumi kartid. Haddii kale dembiga ah ka qaadaa, ma aragtay, lugooyadii kaa raacdaa, nafsigii kaa raacaa, guurarkaaga dambe mustaqbalka ama guurkaaga dambe mustaqbalka ayuu ku dheeli karaa. Marka waxyaabaha laga fiirsadaa waxaa ka mid ah sida meel beer ah oo badar ka baxo baabi'inteeda looga fiirsado ayaa arrimaha qaarna laga fiirsadaa. Of course, waxaad adiga ku go-eyso ood ku dhimanayso waa inaad go-aan ka qaadataa, laakiin ha noqdo go-aankaas go-aan aad weysay waddo kale. Laakiin haddii aan usoo noqono arrimaha qaar ku sabarkooda, of course, iyadoon cidi kuu sheegin qaabka loogu sabro, qaabka loo fikiro, qaabka xal loo raadiyo, qaabka loo sasabo, qaabka loogu duceeyo, qaabka loogu sadaqa bixiyo ayaan dhakada uga soo dhacnaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Markaa ka imaano kaftanka iyo iska daba orodka iyo sheekada annaga naga dhexeyso saaxiibtinimo ahaan, runta markaa idiin sheego, ani dadkan waaniyaa. Waanaduna waxaa la rabaa inaadan mar walba kusoo afjarin go-aan ku bood ah. Layskuma dari karo dabeecadda adiga aad leedahay shaqsiyan, haddaad tahay qof dadka dhiirageliya ama waaniyo, iyo middan qofka haysato iyo dadka kale ee kasii maqan situationka. Lasii qofaa soo carooday, wuu ila soo xiriiray, waano isoo weydiistay ama advice ama dhiirigelin ama moral support, kulli isku mid waa, silsilad waa same thing. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu yahay wax ka badbadin ah ama exaggerating uu sameynayo, inuu iska dhaadhiciyey, inuu wax iska sanifay, inuu shaydaanka xoog badinayo. Nolosha adigoon waxba lagu dhibinaa lagu diiqadoodaa. Marka waxaan idinka codsanaa dadka dhiirigelinta isoo weydiisto, hadalku saan oo kale markuu runta si fiican u taabanayo, inaad ii garawdo ood ogaato, yes, waa run, degdegta ma fiicno. Markaad xanaaqsan tahay ama caraysan tahay ama degdegsan tahay, dhimri kuguma soo dhacdo. Wax walba waxaa loo baahan yahay inay asxaan fasho. Soo qof kale markaa u asxaan falaysid, waa laga diiqadoodaa, waa laga diriraa, waa laga doodaa, waa laga tagaa, waa la nacaa. Dadka caraysan oo dhan haddaa weydiisid, the only thing ay ku qayliyayaan waxay tahay siday nervous u noqdeen, siday u xanaaqeen, siday u habsaameen, siday u ciishoodeen, siday xataa qofka kale u dareemayaan inuuna xataa dooqiisa ahayn. I mean, waxaasoo dhan waa dhibsasha, sax? Waxaad u dhimrinaysana waad aragta, sooma? Meel laga qaata hadduunan lahayn, adaa u asxaanfalaysid, adaa qurxinaysid, adaa ammaanaysid, adaa la rabtid nolol. Lase ilmo yarood adiga dhashaybaa musuq maasuqa, doqona, nacasa, ku bahdilo, kula diriro, ku caayo. Waa buro kaa baxday, waa ilmahaagii, meelaad ku tuurtay ma taqaanid. You don't know what to do, so waad iska wadanaysa ma? Saasaa loo dhahaa, habar walba xaarkeedii xaayow tiraahdaa. Means ilmahaaga oo absolutely nobody ah, but somebody inaad ka dhigta rabtaa. That's the reality. Waayo waa cadkaaga, meel looga hara male. Haddaadan xataa meel kula nooleen, weli waad wadwadaa, because adigun bay ku fiirsadaan, sooma? Hadday weynaadeenay reer leeyihiin, xataa weli dabadaa ka wadaa. Inay ku go-an tahay ma rabtid, inuu xanuunsado ma rabtid, inay nolosha ka kala daadato ma rabtid. Hooyooyin badanaa ku madax dawaqa iyo aabayaal ilmo musuq maasuqa oon hore isku wadin oo fucod ka haray oo doqon cadahood u jeedid. Waxaad u daba socotaana wax kale maaha, doqonku waa doqonkaagii, not anyone else. Doqon aduu doqonkaagi yahay. So that's life. Marka wax walba waxaa soo dhexgeli karo dhibsasho, hadday tahay naftaadii, noloshaada, hadday tahay horumarkaaga, hadday tahay farxadaada, hadday tahay guurkaaga, awlaadaada, Ilaahay baa wax leh, saaxiibadaada, meesha shaqada, meel wax walbaa diidi kartaa. So dhiirigelintan dhegeyso. Diidmaba hadday timaado, cadib hadduu yimaado, xanaaq hadduu yimaado, go-aan qaadasho hadday timaado, horta bal marka hore ma ka duceysate? Wax badanoo waxaa jira kheyr inoo ah, laakiin annaga aan iska sharaysanayno, because maalinna wax kugu soo rogmay maleh oo ku dhahay ha sharaysanin, waa okay, waa loo baahan yahay, isbeddelku waa yimaadaa, Waad soo garaadsatay. Waxaad waxaanoo dhan u diidaysid waad garaadsatay, waxbaad fahantay, qaladaadkaad ujeedaa. Waayo waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado, laakiin kor waayeelna waa wada indho. Wada indho waxaa laga wadaa dadka waayeelka ah ama dadka soo weynaaday ee waaye aragga noqday waxaynan dadka kale ujeedinay ujeedaan. So they say no. Qof horey kuu dhiba hadduu mar kale dhib kuula soo noqdo, you will say no, because kalsoonideedii baad leedahay, mayaad leedahay. Laakiin markaad ilmo yar tahay waxba ma aragtid, aqligaaguba ma arko. So that's life. So insha Allah meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaa idinka codsanayaa wixii kuu yimaado arrinood xalinaysid, Allah kuu saqiro, Allah noo saqiro dhammaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ka fiirsato, ka laba fiirsato, ha noqonin seeflabood. Waayo riskiga weynaanta waxa ah inaad go-aan qaadato oo seeflabood noqoto. Of course wixii lagaa badbadiyo, lagaa badbadiyo oo naftu ku qabato, yes, you need a go-aan. Maxaad qof weyn ka tahay haddaad go-aan qaadan karin? Laakiin seeflaboodkana waa laga fiican yahay. So anyway, maalin walba wejigeeda leedahay. Shalay haddaa qayliyeysa, waxaa lagaa maanta inaadan qaylin. Shalay haddaa ooyeysa, maanta inaadan ooyin. Maanta haddaa faraxsan tahay, berri inaa ooyso. Maalin walba wejigeeda leedahay, bilaash looma dhihin. So soo dhawaada, waxaan sii daynaynaa insha Allah su-aalaha. Adigana dhankaada ka wad, dhankaada ka fiirso, dhankaada ka duceyso. Markay ku noqoto insha Allah taada waa taada. Qof walba tiisa u taalo, anu tayda ii taalo. Wax allaala waxaan arrin dhex maraayo waa tayda. Ilaahay baa iigu talagalay, Allah ii fududeeyo. Adiguna sidoo kale, sida adduunya loo ceersanaa ee qof walba tiisa noqonaysaa. Qaatimadeena Allah sameeyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa maamuwaano idileh, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Sidii shalay oo kale maantana waxaan kasoo jawaabi doonaa insha Allah su-aalaha. Sidoo kale gabdhaha ballanta rabo, dabiib iyo dadaal, dadka raba inay usii gudbaan gudaha programmada privateka ah insha Allah, qaabka loo galo, waraysigeeda rabo, nambaradan hortiina yaalaan fadhiya insha Allah. Soo gala, dhageysta waxa idin yaalo oo arrina, kabacdina go-aankaaga qaado. Maalin walba firaaqa mahayo, maalin walba qadka ma fadhiya, laakiin maanta waa fadhiya. Haddaad diyaaru tihiin, soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanaa, sida aan qoraalka yar kusoo diray, clipka yarka ah, use your voice, codkaaga isticmaal. Iga dhaafo qoraal, iga dhaafo wicid, labadaba waqti uma hayo. Hadda oon sameynayo recordedka, hadduu kuu soo galo, weli kii kale aan ku dhex jiraa. Just ogsoonow, saacadda aan soo qaatay oo recordedka ugu talagalay dhanka kalean ka fadhiyaa kaamirada. Sow adiga markaa soo gasho, isxilqaan, fartiin coda reeb, magacaagana ha iska iloobin insha Allah iyo meeshaad adduunka ka joogtid. Salaanta hadday ka maqan tahay su-aalahaaga iyo waraysigaaga, Allah ka Allah. Qofka ku salaamo, kuu duceeyo, iskaabro, kuma caayo, kuma dhibo. Waxaan u diiday qoraal iyo wicid dad akhlaaq daranaa dadka la socdo. Marka adigu haddaadan akhlaaq darnayn, adaa is og. Please, assalaamu calaykum waa waxaan ku weydiisana idheh. Hadday kugu adkaatay, aniguna way igu adagtahay inaan kula hadlo. Waa qayaxan yahay warka. Been nalii sheegi maa, nalii qarqari maa, lagu dhoodhoobi maa, lagu sasabi maa, lagaa warwareegi maa, runtaa lagu sheegaa. Hadday assalaamu calaykum kugu adag tahay, hay soo dabagelin. Qofka isalaamaan ugu talagalay nambarka meesha yaallo, hana dhihin nambarka maxaa dadka u siinay haddaa u jawaabaynin. Adi waa wactamaysay, adi qoraalaa ku hadlaysay, adi laguguma talagelin. Runta haddaa kuu sheego, gabadha salaanta wanaagsan afaaraheeda ka hadlayso ama ballan dhigan karayso ama su-aal kooban wadato besaan ugu talagalay. Uguma talagelin qof aniga dib dhibaato ii geeyo. Dhibaato haddaa wadato, ama xanaaq ama cay ama habaar ama balaayo dhan haddaa wadato, Allaha kaa dulqaadee, adiga hayso, ilaa adaa curiyey, maskaxdaadaa curisay inay waqwaqlayso sooma. Anigu I don't have 2 minute, 2 minute inaan qof dhibaato wado celceliyo ma u haayo. Intaan qof walba 2 minutekan la qeqeyli lahaa ama aan dedeji lahaa oon tuutuugi lahaa soo uruuriyo, aan 10 minute hadal ka dhigo, aan inta kuusoo dhigaasaa uga faa'iidaysatid insha Allah, ama dadka kale uga faa'iidaystaan. That's how waqtigaygaba u xisaabina. I have no time for anybody or waste of time wado. Simple. Waa i fahanteen soo ma? Okay, sii daadaan galaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Hordhacaan wuxuu ahaa aniga wax iga fahan, adiga wax iska fahan arrimaha adduunka ood adigu xaliyayso, hadday tahay caafimaad, hadday tahay guur, hadday tahay farxad, hadday tahay ku noolaashada adduunkan, horumar, wax walbe. Please u duceyso, please fikir, fariiso, dhinacyadaada fiiri.
Dadka kuuma sheegaan sida xal loo gaaro, horumar loo gaaro, heer loo gaaro, wax loo fahmo, wax loo soo dhacsado. Fikir. Ubixii haddaad tahay, noloshii haddaad tahay, dadkii haddaad tahay, dantii haddaad tahay, just fikir. Adoon fikradda isku madax dawaqin duceyso, kabacdina Ilaahay weydiiso wadadii kheyra. U sabar arrimaha adduunka, u sabar. Xanuunaa loo sabraa, dhaqaala la-aanaa loo sabraa, guur la-aanaa loo sabraa, ilmo la-aanaa loo sabraa, ehel kugu adagaa loo sabraa, wax kasta ood u malaysay in lasoo xirxiray ee adkaataa loo sabraa, waana loo duceysaa si markaas itixaanka kaa haysto Ilaahay insha Allah uu kuugu qafiifiyo. Ilaahay aa noo qafiifiyo itixaanka adduunka. Marka waa kaasa, waa idin salaama insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Dhanka kale aanu kaceena iyo siidaa su-aalaha intaan riixi karnaa maanta riixayna, laakiin waxaan idiin sheegayaa Sabtiga iyo Axadda inaan qadka u badanahay si aan kuugu soo jawaabo. Kheyr Allah ku siiyo. Qoraalkan aad ku lugo'deen badidiina iska dhaafa. Qoraalaad ku lugo'deen meeshaanaan hadda fiirinaya, shanta qaaradood aad igala soo xiriirteen, qoraala la taagantiin iyo missed call. Meeqay dadka qaar wax qorayaan, farihiiba caag noqday say wax u qoraayeen, mana u jawaabi doono. Marka please stop, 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 stop. Dadka qaar waaba rag, rag lama hadla er, wayna soo socdaan. I don't know what to do walaa. Yeah, la xiriirka maamada wuxuu iska noqday tahriib walaahi. Marna waa kuu galaa, marna ma kuu galaayo. Marka caadi maaha walaahi. Waa is salaamayaa dhalinyaradan. Wax ma maqashaa umalaynaya sevenkan. Dadkii hore wax maba maqleenbo, dushay adigay kaa kor akhrisanayeen ama dushay ka akhrisanayeen arrinka aan hagaagaynin iyo arrinka hagaagayo. Wallaahi dadkii hore, dadkii hore ah, dad waa dadkii hore. Ha ku daa kuwaan haddaad taagan tahay maya, waa soo socdaan, maba qoraanba mayaba. They don't take no for answer. Way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. No, iga dhaaf wicidda, iga dhaaf. Hadda fiiri, qoftan waxay ii duubtay way deleted. So I'm gonna send something and I'm going to delete it. Bal macaanta delete kaa aragtay iyadana. There you go. Yes, qofkii wax iisoo duubo oo daliido ama iisoo diro oo daliido, anigana waxbaan kuu soo dira, waa daliidaa, waa ku kala qabnaa. Kaftankay ka mid tahay yaa igu qaado. Hadhow arkee maamawaana wax soo dirta oo daliida. Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Yaa og? Yaa kuu sheega? Adigu waxaa daliidaysa maxay ahaayeen? Intaa qoraysa qoraysa ama duubaysa duubaysa, maxaad u daliidaysa? Saa iga gashataa kaaga gashanaa. Yaa, anyway, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Siidaa su-aalaha gelina. Hadalku waa qayaxan yahay. Haddaad dhegeysan karin haddaba ka leexo, ka leexo. Yaa dhimir lagu dhegeysta haddaadan lahayn, ka leexo. Aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.